Saaxiib, miisaanka ugu fiican ee ninka ragga waa imisa? Okay, su-aashan waa su-aal zaa'id dadkoo dhan u interest garayhayso, means nin iyo naagba. Fadhiiso, qalin iyo buugna soo qaado. Waxaa ku sharxayaa maanta sida ugu fiican aa u ogaa kartid inta miisaankaaga lagaaga rabo. Laakiin intaan waxaas kuu sharxin, number one waxaa weeyaan oo qaybta kuwaad aa kuu sheegaya waxaa weeyaan, miraayadda markaa isku fiirisid, maa ku qanacsan tahay jirkaaga? Means haddaadan ku qanacsaneen, miisaan aan hadda kuu sheego ama miisaan lagu dhaho intaas intaasaa lagaaga baahan yahay, muhiim maaha. Qof walba hadduu ku dhaho intaasi intaasaa lagaa rabaa, beenu kuu sheegay. Miraayaddaa tegee, waa isfiirihe, waxaa leedahay, "Okay, jirkeyga ma ku qanacsanahay?" Qof jirkiisa dhahayo 100% ku qanacsanahay ma jirays. Laakiin jirkaaga haddaa 70%, 80% ilaa aa intaas ku qanacsan tahay, alxamdulilah dhehe, intaasaa ugu muhiimsanah. Haddaa jirkaaga ku qanacsan tahay, inaa miisaan iyo waxaas lagaa, haddaa caato tahay, haddaa buuran tahay, haddaa jirkaaga ku qanacsan tahay, qof walba wuxuu kuu sheego meelaas ka dhige. Qaybtaas waa qayb. Okay, qaybta labaad waxaa ogaahaynaa waxaa la dhaho BMI. BMI waa maxay? Waa body mass index. See lagu ogaadaa? Waa formulo. Formuladaas waxaa weeyaan, miisaankaaga ah waxaa u qeybihe dhirirkaaga. Miisaankaaga oo kilogram ah waxaa u qeybihe dhirirkaaga oo mitir ah. Kasoo qaad waxaa tahay 60 mitir, waxaa u qeybihe dhirirkaaga. Hadduu 1 mitir 60 yahay, 1.60, waxaa qoray 160 mitir ahay. Kadib wixii kuu soo baxo, see ku ogaahay wixii kuu soo baxo? Haddaa 18.5 ka yar tahay, means ka yar tahay, waxaa tahay underfed, means dadka caatada oo zaa'idka, malnutrition. Waa inaad badar badan cuntaa oo bulking sameysaa. Haddaa tahay 18.5 ilaa 24.9, normal, means bodygaaga waa meesha loogu talagalay. Hadduu 25, 25.2 waxaas yahay, waa caadi. Haddaa 25 ilaa 29 ilaa 30 aad tahay, means waxaa tahay obese, means dadka oo buuranaa tahay. Haddaa 30 ilaa 35 ama kasii weyn tahay, waxaa tahay extreme obesity, means dadka oo zaaid ku cayilan. Means markaa miisaankaaga u qaybisid dhirirkaaga. Geedan waxaa weeyaan indication bis, saa wax u ogaatid un weeyaan. Means ma aha saa niisoo sheega. Haddii miraayadda aad isku qancisay, aad dhahaysid jirkeyga waa ku qanacsanay, alxamdulilah, ma u baahnid. Haddaa rabtid laakiin naa ogaatid, formuladaas isticmaal. Haddaa formula isticmaashay, commentiga iisoo geli inta aad noqotay, min 18 dhibic intaas intaa noqotay. Commentiga kusoo qor. Dhirirkaaga u qaybi miisaankaaga. No, miisaankaaga u qaybi dhirirkaaga. Miisaankaaga oo kiilo ah, dhirirkaaga oo mitir ah. Okay, asalaamu calaykum, bye bye.